Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Maantay waxaan idinla soo wadaagay in filimka lagu magacaabo Jana Nayagan akhbaaraadkiisa ugu dambeyso T2B aan ka sugayno iyo Andhra Box Office. Haddaba saaxiibayaal, shabakadahaasoo idin waa ay soo wada qaateen, bal xogtooda aan idinla soo wadaago oo kooban. Kadib waxaan isla fiirinaynaa sida live-ka ah ee maanto Axad ah tiyaatarada sida ugu gadmaayo ninka lagu magacaabayo Vijay filimkiisa Jana Nayagan, saaxiibayaal. Haddaba shabakada lagu magacaabo T2B ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal. T2B waxay leedahay filimkan maalintiisii labaad, maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay, ayay leedahay, 56 crore wadarta guud, saaxiibayaal. Maantadii hore waxaan idiin sheegay 20 crore oo suuqyada caalamka ah iyo 28 crore oo gudaha Hindiya ah. Canshuurta ka hor, canshuurta kadib ayaan idinla soo wadaagay xogtii oo la dhammaystiray. Marka waxay leedahay maalintiisii saddexaad 30% ayuu sare u kaca oo sameeyey, ayay dhahday T2B. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii saddexaad wuxuu soo xariyay 56 crore, 25 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 171 crore ayuu soo xareeyay. Sidaa hore in kugu sheegana, Sacnilk waxay tiri 167 crore, halka T2B ay leedahay saddexdiisa maalmood 171 crore, 77 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Sidoo kale dhanka Tamil Nadu saddexda maalmood wuxuu kasoo xareeyay 63 crore. Tollywoodka 8 crore ayuu kasoo xareeyay. Karnataka 29 crore, 19 crore ayuu kasoo xareeyay. Suuqyada caalamka 9 crore ayuu kasoo xareeyay. Sorry saaxiibayaal, Hindiya iyo luqadaha kale waaye, wuxuu kasoo xareeyay 9.85 crore. Dibaddana wuxuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka 60 crore, saaxiibayaal. Marka 71 crore ayuu filimkan hadda oo gacanta uu ku haystaa, saaxiibayaal. Haddaba marka Jana Nayagan aan ka tagno, waxaan fiirinaynaa filimka lagu magacaabayo Chennai History, Kiran Abbavaram oo hogaamiye oo ka yahay ayaan hal mar isla eegeynaa, saaxiibayaal. Filimkan asagana day two filimkan si fiican ayuu isku celiyay, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 8 crore. Filimkan haddaa dib idiin xasuusiyey, maalintiisii koowaad 8.40 crore oo soo xareeyey, maalintiisii labaadna 8.30 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 16.70 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Sida caadiga filimkaana ganacsigiisa waxaa lagu iibsaday 13 crore ayaa lagu iibsaday. 24 crore markuu, 28 crore markuu dibad iyo dal uu gaaro ayuu filimkan hit noqonaa. Hadeertaan wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal labadiisa maalmood 16 crore ayuu soo xareeyey. 9 crore oo share ayaa filimkan laga helay. 4.87 crore oo keliya ayaa u dhiman filimkan inuu helo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Maanta oo Axad ah lacagtii uu soo xareeyo wuxuu ku noqon doonaa filimkan filim guuleysta, saaxiibayaal, sababtoo ah 4 crore oo keliya ayaa ka dhiman. Maalin walba filimkanna waxaa laga helaya share ahaan 4 crore. Maalinta koowaad 4 crorea laga helay, maalintii labaad 4 crorea laga helay, maalintii saddexaad oo maanta ah oo tiyaatarada uu saaran yahayna 4 crore ayaa laga heli doonaa, saaxiibayaal. Marka Kiran Abbavaram filimkiisa labaad oo xariir ah oo tiyaatarada ka guuleysto ayuu noqon doonaa filimkan. Haddaba waxaan aadaynaa Filmfare ayaan aadaynaa, cagta ayaan marinaynaa, saaxiibayaal. Filmfare ayaan aadaynaa, bal maxay ka leedahay filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan iyo xaaladiisa sidee bay yihiin, aan isla fiirino, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan per hour saacadii filimka dhanka Tamil Nadu hoos u dhac ayuu sameeyey. Shalay xilligan oo kale 20 crore, 20,000, 21,000 ayaa la iibsanayay halkii saac ee dhanka Tamil Nadu. Sidoo kale ismaamulka Tollywoodka isagana hoos u dhac aan badnayn, 100 tigid oo keliya hoos u dhac ayuu sameeyey. 1.49 kun oo tigid ayaa la iibsanaa. Tollywoodka hoos u dhac ayuu sameeyey. Dhanka Tamil Nadu dhanka tigidkana hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan marka filimkan gambaleelka ma u yeeri rabo maalintiisii afaraad oo tiyaatarada uu saaran yahay? Ma gambaleelka u yeeri rabaa filimkan? Ma ogi, kolley waan isla arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo Track Tollywood ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Bal maxay ka leedahay Track Tollywood? Haddaba Track Tollywood sida caadiga waa meesha filimada tiyaatarada saaran sida live-ka ah looga fiiriyo lacagahooda waay, saaxiibayaal. Aan hal mar aan isla eegna bal filimkan lagu magacaabayo Jana Nayagan. Shabakada lagu magacaabo Track Tollywood waxay leedahay filimkan maalintiisii saddexaa, maalintiisii afaraad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkanna.
Maalintiisii afaraad iyo maalintiisii saddexaad lacag isku mid ah inuu soo xareynayo ayay u badan tahay gudaha Hindiya, sababtoo ah filimkan gudaha Hindiya hadeertaan 27 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Waqtigan hadda muuqaalka aan idiin duubayo 27 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Waa 6da maqribnimo ayaa muuqaalkan duuboyaa. 27 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, sida caadada ah markii loo fiiriyo bandhigyada waa iska normal waa, saaxiibayaal. 44% ayay bandhigyada oo showiska ay buuxaan. Sidoo kale filimka Chennai si fiican ayaa loogu daawanaya, Karnataka, Bangalore sidoo kale. Adigu filimkan xoogaay maalintiisii afaraad, maalintiisa saddexaad ayuu ag tegi doonaa. Maalintiisii saddexaad 56 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday shirkadda lagu magacaabo T2B. Filimkan 50 crore inuu gaaro ayaa macquula. Suuqyada caalamka wax hoos u dhaca ma sameyn doono, saaxiibayaal. 20kiisa crore ayuu suuqyada caalamka uu kasoo xareyn doonaa filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Hadeertaana gudaha Hindiya 27 crore ayuu gacanta ku haystaa. Waa meeshii shalay ayaaba maanta 1 crore badan taha, sababtoo ah shalay xilligan oo kale 26 crore ayuu gacanta ku haystay, laakiin maantay caawa xilligan oo caawa xilligii xale oo kalene 27.72 crore ayuu gacanta ku haystaa, taasoo ah gudaha Hindiisi isku mid ah ayuu noqon doonaa maalintiisii saddexaad iyo maalintiisii afaraad. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ugu tegaynaa Jana Nayagan. Waxaan fiirinaynaa wararkeena kale hal iyo labo. Balakrishna ninka lagu magacaabayo ama MBK sidaa u taqaanin, saaxiibayaal, muuqaalkii ugu horreeyay ayaa laga helay cisbitaalka Hyderabad ku yaala, saaxiibayaal, asagoo koofi ugu jirto ninka rugcadaaga ah, siyaasiga awoodda badan Chandrababu, asagoo la joogo. Weliba isbitaalka uu kusoo booqday ayaa meesha la keenay. Ninka odaga qalliinka uu maray kadib waa meesha ayaa lagu soo booqday, saaxiibayaal. Weliba gacmaha ayaa laga hayaa xoogaa, xaaladiisu waa iska normal waay. Koofidiisa waa wataa, berihiisii shilkaha uu ku boodayo waa wataa. Marka xaalkuma sama, saaxiibayaal. Marba haddii alaabta dharkaas loo geliyay, birahaas loo dhiibay, Balakrishna soo kusoo kabsado waqti ayay qaadanaya, saaxiibayaal, sababtoo ah Balakrishna qalliin jilibka ayuu galay. Markaana waa markii ugu horreysay sidii isbitaalka loo keenay, sawiradii ugu horreeyey laga helo waa siyaasiga rugcadaaga ah ayaana isbitaalka kusoo booqda, saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo kordho barnaamijyadeena kale ayaan kula soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Suuriya ahay filimkiisa Vishwanath and Sons, saaxiibayaal, buuq ayaa ku hareereysan dhanka Tamil Nadu. Dhanka Tamil Nadu filimkan buuq ayaa ku hareereysan, sababtoo ah filimkan, saaxiibayaal, luqadda Tamil Nadu ayaa lagu duubay. Horta midda koowaad qabsada, xoogaa isgaf yar ayaa jira. Muuqaalka muuqaala ka horreeyay waxaan idinla soo wadaagay in luqadda Teluguga ah iyo luqadda Tamiil isku mar lagu duubay, laakiin hadda si rasmi ah ayaa loo shaaciyey, luqadda Tamiil ayaa lagu duubay. Filimkana waxaa director ka ah director kasoo jeeda dhanka Tollywoodka, Venky Atluri. Sidoo kale waxaa soo saare ka ah shirkadda lagu magacaabayo Sithara Entertainment oo dhankaas iyo Tollywoodka laga leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba reer Tollywoodka waa kaceen. Marka reer Tollywoodka waxay leeyihiin, maxaa macnaha filimka maxaa loogu duubi waayey luqadda Tollywoodka? Maxaa saa loo yeeli waayey? Maxaa hebelow, maxaa filimka macnaha filim Telugu ah maxaa looga dhigi waayey? Bababababa, qaylaaba meesha ka bilaabataba. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaatay Salaar ayaa tusaale ahaan loo soo qaatay, oo dadka filimada falanqeynaya waxay dhaheen Salaar Prabhas ayaa ka atoora ahay, sidoo kale luqadda lagu duubana waa Telugu. Maadaama asaga oo atooro Telugu uu yahay, luqadda filimka lagu duubay waa Telugu. Maxaa loogu duubi waayaa layidhi luqadda Karnataga? Maxaa loogu duubi waayey maadaama directorka Prashanth Neel oo Karnataka kasoo jeedo, shirkadda Hombale soo saaraha ka ee maadaama reer Karnataka ay yihiin, maxaa luqad reer Karnataka ah loogu duubi waayey? Labadaas su-aalaa la isbarbar dhiga. Marka waa laga gar yeesha reer Suuriya, taageerayaashooda dhanka Tollywoodka waa laga gar yeesha iyo shacbi weynaha reer, weliba shacbi weynaha reer Tollywoodka aaba taaganba, sababtoo ah lacagteenna ayaan ku qarash garayna filimkan Tamiilka ah, sababta luqad Telugu ah loogu duubi waayo waa maxay ayay leeyihiin. Marka waa loo gar dhigtay, Salaara miiska loo soo saaray. Waxaa layidhi Salaar waa filim Telugu ah, atooraha waa Telugu, maxaa luqad reer Karnataka ah maxaa loogu duubi waayo? Sabab waay laguma duubi karo, filimka waa filim Telugu ah bis. Marka sidaas ayaa looga gar yeesha, saaxiibayaal, nimankii reer Tollywood ahaa joogaan yidhi. Dhanka kale, saaxiibayaal, meeshaan ila fiiriya bal ninkaa lagu magacaabayo Sudheer Babu oo ah seediga ee walaasha ka yar Mahesh Babu ninka qaba oo Sudheer Babu ah Iyo ninka lagu magacaabo Ram Pothineni, labadan jilaa waa laba jilaa oo dhalinyaro ah oo reer Tollywood ah. Labadan jilaa go-aan waxay ku gaareen laba film oo ayaga ay director ay ka yihiin in ay sameeyaan, si ay macnaha comeback ay u sameeyaan tiyaatarada, sababtoo ah labadan filimada ee ayaga ay hogaamiyaal ay ka yihiin labadoodaba filmadooda waa ay burbureen. Ninka lagu magacaabo Sudheer Babu, filimkii Baaji oo Tiger oo hogaamiye oo ka ahay, Baaji filimkii la dhihi jiray koowaad ayuu ninkan odagaa wuxuu filimkaasa wuxuu noqday film super hit ah keliya. Kadib wixii isaga oo la yimid oo dhan daadka ayaa qaaday. Ninka lagu magacaabaya Ram Pothinenina saddexda filim ee ugu dambeysay, Sikandar, iSmart Shankar iyo filimka hadda ugu dambeeyay Andhra King Talugu, labada filimbu ay ka burbureen labadooda. Marka hadda waxay garteen mid walbaba film inay ayaga samaystaan, ayaga ay qoraa ka yihiin, ayaga ay agaasimo ka yihiin, ayaga ay soo saare ay ka yihiin, ayaga ay ratingka leeyihiin ama qoraalka. Haddaba marka reer Tollywoodka go-aankaas ayay gaareen labada actor. Hadda Ram Pothineni shaqa ahaan wuu wadaa, wiilkaana hadda wuxuu raadinayaa shirkad usoo saarta filimka Sudheer Babu. Sidaa darteed marka nuucan dadka u dhaqmaya fanka Bollywoodka ma laga helaa? Waayo waa maya su-aasha. Iska dhaaf yaryarkee, xataa atoorayaasha waaweyn, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo Aamir Khan iyo Mithun iyo Hebelow Amitabh Bachchan iyo weligood ma aysan suubin filmo xiriira intay ka burburaan. Ayagu nafsadooda intay dib iskugu laabteen sheeko lama imaanin, filim ayagu ma aysan agaasimin. Haddeertaan laakiin wiilashaan yaryartaa Tollywoodka waxay ku fikireen horta fikradda adinka maskaxdiina ka keensada, adinka comeback sameeya, kadib ayaa shirkadaha kale la heshiinaysiin. Fanka Bollywoodka xaaladaasa iska haysato, waaweynka iska dhaafa, yaryarka xataa Bollywoodka fikirkan xataa kuma soo dhaco inay ayaga wax agaasimaan, ayaga ay director noqdaan. Ma agaasimaan ilaa iyo dhalinyarta fanka Bollywoodka ee directorka kusoo baxo, sida wiilka Aryan Khan oo kale. Asaga atooranimo kuma soo gelin fanka, director oo kusoo galay. Waxaan ka hadlayno waa jilaayaasha actornimada kusoo galay fanka. Sidaa darteed marka Ram Pothineni iyo Sudheer Babu waxay fariin u dirayaan fanka Bollywoodka. Waxay leeyihiin meeshaas dib ha la iskugu laabtay leeyihiin, meeshaas meel fiican ma ahane, waa in dib la iskugu laabtaa ayay leeyihiin saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabaysanaynaa Ajay Devgan filimkiisa Jawan lagu magacaabayo. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo daray Vikrant Massey ayaa lagu soo daray saaxiibayaal. Wiilkan dhalinyarta filimada saa'idka isaga burburayeen waa atoorayaasha hadda aan ka hadlayo ayuu kamid yahay. Vikrant Massey oo ah atoore iska dhalinyaro ah, talentigiisa uu fiican yahay, filimadiisa ugu dambeeyay eberka ka noqonaya ayaa ugu dambeyntii wuxuu kusoo biiray filimkan muranka u saaxiibka. Kan muran horta waaba u geli doonaa, waqtigiisa hala gaaree. Filimkan muranka u saaxiibka Jawan lagu magacaabo, qadiyadda Kashmiir ka hadlaayo ayuu ninkan odagaa kusoo biiray. Filimkan waxaa soo saaray ka Jio Studio, Ajay Devgan shabakadiisa, iyo waxaa sidoo kale waxaa director ka ah Neeraj Yadav nin lagu magacaabo saaxiibayaal. Filimkaana waa filim aan inaba aan caadi ahayn, biopic ah, nolosha qof ka hadlaayo, Kashmiir ka dhacda, qiso Kashmiir ka dhacda ka hadlaayo ayuu ku saabsan yahay. Sidoo kale shaqada filimkaana waa ay socotaa, sanadkan dhammaadkiisa ayaana lasoo gabagabay doonaa saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egaya. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.